Barnaamijkan loogu talagalay in wax la iska weydiiyo, doodan aad ka yeelataan qaabka shaqadiina aad u hagaajisan lahaydeen markay timaado dhinaca shaqada aad haysaan ee ah warbaahinta amaba aad qaabilsantiin dhinaca informationka hay'adaha aad ka kala socotaan. Sidaad ogtihiin, wasaaradda warfaafinta mar walba waxay u taagan tahay in ay idinkala shaqeyso in aan helno fariin midaysan oo dowladda ay gudbiso, sababtoo ah dowladda waa hal unug. Unugaasna waxaa loo baahan yahay warka baxaya inuu noqdo war midaysan oo aan ahayn wax kala duwan oo u muuqda in hay'ado kala duwan ay soo saareen, ayna u dheer tahay in xirfad ay meesha ka muuqato oo fariinta la gudbinayo noqoto fariin dowladeed oo ka tarjumaysa hawsha aad markaas haysaan. Waxa ugu weyn aad fariinta u gudbinaysaan waxay tahay public engagement in la sameeyo, sababtoo ah dowladda waxay u adeegtaa waa shacabka. Adeegyada la sameynaya waa adeegya shacabka loogu talagalay in la gaarsiiyo. Marka sidee marka bulshada ay qayb uga noqdaan waxa dowladda ay qabanayso? Idinka ayaa ah bridgekii amaba buundadii gudbinaysay fariimaha dowladda ama howlgallada dowladda ay qabato ama shaqo walba ay dowladda qabanayso. Idinka ayaa inaad noqotaan dadka gudbinaya, isla markaana shacabka ama dadka fariinta loo gudbinaya ay fursad u helaan in ay markaasi ka falceliyaan ama ay jawaabo ka bixiyaan hawsha siday u socoto. Marka waxaa markaa meesha idin saaran waajibaad ah in fariinta aad gudbinaysaan marka la diyaarinayo si xirfadaysan oo farsamadeedu aad u sarayso ay ka muuqato. Maadaama xirfaddii aad leedihiin, waxaa laydinkaga baahan yahay dadaal, isxilqaan iyo xilkasnimo oo ah in fariintaas ay noqoto fariin positive ah oo dadka wax ka bedeli karta, shacabkana u arkaan in adeegyada loo qabanayo ay yihiin adeegyo saxa. Waxaa meesha ku jirta oo kale waxaa la yidhahda transparency oo ah daahfurnaan. Adeegyada shaqa bulshada loo qabanayo waa adeegyo loogu talagalay inay noqdaan kuwo si daahfuran dadku ay uga warhayaan. Mar labaad haddana waajibaadkaas wuxuu idin saaran yahay idinkii oo ah dadkii qaabilsanaa dhinaca warbaahinta hay'adahaas. Muhiimadda marka waxay tahay in la fahmo in aysan hay'aduhu kala baxsanayn oo hay'ad walba ay u adeegayso shacabka, ay u adeegayso dowladnimada Soomaaliya, meeshaasna ay ka jirto in la helo fariin midaysan oo markaasi wada shaqayntiinu ay noqoto mid gaarsiisan. Haddii fariinta aad gudbinaysaan ay wasaarad kale ku xiran tahay, waad xiriiri kartaan, wada shaqayntiina qayb ka noqonaysaa, fariinta dowladda in ay hufnaan yeelato ayay markaasi qayb ka qaadanaysaa. Intaasaa ugu muhiimsan horta, waxa ugu muhiimsan ee tababarkan laga rabo inaad markaas aad meesha ku muujisaan. Waxaa kaloo intaasi dheer isticmaalka baraha bulshada ama teknolojiyada cusub hadda aan haysano. Dhinac ahaan waxay leedahay faa'iidooyin ballaaran oo ah inaad si deg deg ah dad badan oo intii hore ka badan aad u gudbisan fariinta, laakiin iyadana waxay u baahan tahay taxadar ah in si cilmiyeysan loo isticmaalo, barnaamijyada loo isticmaalayan ama meesha la soo gelinayan ay noqdaan barnaamijyo si wanaagsan looga soo shaqeeyay. Teamwork in shaqadiinu ay noqotona aaday muhiim u tahay, kasoo bilaabta hay'adda aad ka socotaan oo tiimka aad la shaqaysaan iyo wasaaradaha kale intaba. Tan marka waxay noqonaysaa fursad ah inaad wax iska weydiisaan shaqadiina sideed u horumarin lahaydeen. Dhowrkii sano ugu dambeeya shaqo wanaagsan ayaad hayseen oo ay ka muuqato baraha bulshada, meel kasta oo aad wax soo dhigtaan intaba waxay muujinaysaa shaqada iyo xirfadda sida u korayso. Laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in la helo waqti wax la iska weydiiyo shaqadan sidee lagu sii horumarin karaa, sababtoo tallaabo kastaad qaadayso marka uu sanadka dhammaado waxaa lagaa rabaa inaad isweydiiso maxaa kuu qabsoomay, maxaa sanadka dambe qabsan kartaa. Taasna waxaa lagu gaari karaa in la sameeyo kulamo noocan oo kale ah oo dadku wax iska weydiiyaan shaqadan aan hayno sideen u horumarin karnaa farsamo ahaan, dhinaca luqadda markay timaado oo iyadana muhiim ah. Dhowr jeer waxaa laga yaabaa marka fariimaha la soo qoro dadka falcelinta ay bixinayaan in ay su'aal ka keenayaan qaabka af Soomaaliga uu qoran yahay. Taas lafteeda waxaa laga rabaa inay idin noqoto dhiirigelin ah in shacabku idinla socdaan, wax aad samaynaysaanna intaadan daabicin aad ka fikirto. Fariin yar oo 2 daqiiqa kugu qaadanaysa waxaa laga yaabaa inay kaa gasho ilaa iyo 30 daqiiqa ama hal saac. Maahan khasaaro, laakiin waxay ka dhigan tahay inaad ka taxadirtay fariinta aad shacabka la wadaagayso inay hufan tahay, marka dadka la gaarsiinayo inuu dadku ay fahmayaan oo markaas ay ka muuqato xirfaddii amaba hawshii aad hayseen, ayna yeelato culays dowladeed oo ah in fariintaani tahay fariin dowladeed. Laakiin marka aad wixii si deg dega u qorto, marka koowaad waxaad dishay fariintii aad gudbinaysay. Dadku kuma mashquulayaan fariinta aad gudbinaysay iyo mawduucii laga hadlayay, waxay ku mashquulayaan farsamo xumada shaqada la qabtay. Marka waa muhiim in shaqo walba oo la qabanayo dadaal badan la geliyo, waqtiga kaa gelaya aysan noqonin wax aad ka wahsato. Muhiimad ballaaran ayaa ku jirta, sababtoo ah fariin ayaad gudbinaysaa. Ujeedkaa waxa weeye fariintaasi inuu shacabka gaaro, si hufan u gaaro, dadkuna ay u fahmaan. Laakiin haddii fariinta cilado yeelato oo farsamo dhankaaga ka timid ay timaado, fariintiina waad dishay, waxaadna ceeb u soo jiiday hay'addaadii.
Marka dardaaranka ugu weyn waxa weeyaan in shaqada la qabanayo lagu daro dadaal, farsamadii iyo xirfaddii aad lahedeenna meesha aysan ka maqnaanin, wada shaqaynna ay jirto. Taasaa ugu muhiimsan. Tababarka intuu socdaan waxaan filayaa si furan inaad isugu warrami doontaan caqabadaha idin haysta, sidee wax looga qaban karaa, markaasna ay kasoo baxaan documenti muujinaya waxyaabaha baahiyadiina ah ee u baahan in wax laga qabto bilaha soo socda, sanadka soo socda iyo waxyaaba la mid ah. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, barnaamijkan waa inoo furan yahay. Ciidaha kala socdaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.